Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi sida wax u wado. Markaani Jubbaland ayaa soo gashay dooda mucaaradka, waxa ayna Jubbaland markaani ay leedahay annaga ma dooneyno sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wax u wado. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markaani diidan dowladda federaalk Soomaaliya siday wax u wado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shalayto shir guddoomiye kulan gaar ah oo ay yeeshteen golaha wasiirada, kaas oo si qoto dheer diiradda looga saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani dooda ka imaaneyso Jubbaland ay noqonaysaa mid aada iyo aad markaani looga cabsanayo, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horaantii oo ka biyadiisanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markaana Jubbaland ayaa soo gashay diidmada ay ka muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mucaaradka ka diidan in doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya ka dhacdo, nana ay doonayaan in teendhada lagu laabto. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka biyadiisan amuurahaasoo idil, waxa uuna madaxweynaha hoosta ka xariiqay in doorasho qof iyo coda la aado, laga baaqsado doorashadii teendhada la aadi jiray iyo xildhibaanadii 105-ta ergada ee soo dooran jirtay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa muddoxileedkiisa waxaa ugu harsan keliya muddo 10 bilooda, inkastoo muddadan 10-ka bilooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu doonayo in uu wax walbaba uu ku xaliyo, mucaaradkana markaani ay diyaar u noqonayaan inay madaxweynaha hor fadhiistaan. Hase yeeshee shirkii wadatashiga qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo 16-kii uu ka daafuray magaalada Muqdisho ayaanan mucaarad oo dhan kasoo qeyb gelin, laakiin waxaa kasoo qeyb galay xisbiyada dalka waqti xaadirkani ka jira ee la diiwaangeliyey. Hase yeeshee xisbiyadani ayaa doonayay in la aado doorasho qof iyo coda, markaana mucaaradka ayaa laga awood badanaya, maadaama mucaaradka waqti xaadirkani ay diidan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidoo wax u wado. Hase yeeshee mucaaradka ayaa doonayo in la aado teendhada, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa diidan in teendhada la aado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaani ka biyadiisan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya go-aankii laga soo saaray shirkii wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Hase yeeshee Jubbaland ayaa markaani diidan sida ay dowladda federaalk Soomaaliya wax u wadaan, maadaama Jubbaland markii horetaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka diidanaa doorashada ay ku qabsadeen Kismaayo. Hase yeeshee eedeymaha markaani ka imaanaya Kismaayo ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sida wax u wada ay ka biyadiisan yihiin. Kulanka shalayto halkaasi ka dhacay ayaa ah kulan looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana culays kaleeto oo markaani oo madaxweynaha kala kulmayo Jubbaland, maadaama Puntland hore ula dagaalsaneed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee markaani dagaalka waxaa soo galay Jubbaland oo aanan haysanin wax sharciyad ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hore u sheegay inuusan sii doonin wax sharciyada. Gogoshaani lagu baaqay ee mucaaradka loogu baaqayna aysan Jubbaland kasoo qeybgeli doonin. Hase yeeshee Jubbaland ayaa dhowaan waxaa loo fasaxay garoonka diyaaradaha iyo dekadii iyo gaadiidka dhulka ay qaado raashinka. Hase yeeshee Jubbaland ayaa markaani waxa ay diidan tahay sida ay wax u wadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashada la doonayo qof iyo cod ah inay ka dhacdo Soomaaliya, maadaama lagu wado bilaha nagu soo wajahan ee Julaayo iyo Agosto in Jubbaland ay ka dhici doonto doorashadii diiwaangelinteeda ee qof iyo codkeed ee 2026-da la doonayo inay ka dhacdo Muqdisho iyo gobolada ku xindaaban. Hase yeeshee doorashadani ayaa marka ugu horeysa waxaa la doonayaa in deegaan doorashada magaalada Muqdisho laga hirgelin doono, kadibna loo dhaqaaqi doono dhanka iyo gobolada, maadaama dhanka gobolada la aadi doono. SSC Khaatumo kuraasta ugu badan ee Somaliland ee lagu dooran jiray magaalada Muqdisho markaani waxaa si toosa loo gey doonaa deegaanka SSC Khaatumo oo loo magacaabay maamul goboleed. Hase yeeshee Firdhiye ayaa isku diyaarinayo sidoo uga qayb qaadan lahaa amuurahaasoo idil iyo dowladda federaalk Soomaaliya wadahadal dheer ee Firdhiye ay la galeen Somaliland. Markaani waxaa la doonayaa in ayada naftigeeda wadahadal ee dowladda federaalk Soomaaliya ee la furto, maadaama shirkii wadatashiga qaranka go-aamadii laga soo saaray ay ka mid ahaayeen.
In Somaliland wadahadal markaani loo furi doono si ay iskugu soo dhowaadaan Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland. Dhinaca kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani aada uga cabsanayo waxa ka socda Villa Soomaaliya, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynihii bedelay Muuse Biixi oo aada uga biyadiisanaa madaxweynaha waqti xaadirkani kursiga fadhiya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee madaxweynaha waqti xaadirkani kursiga fadhiya ee maamul goboleedka Somaliland ayaa doonayo in Somaliland oo u raadiyo ictiraaf. Hase yeeshee Somaliland ayaa xindaabka Soomaaliya ku jirto, waxa ayna tahay maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya mid lamida. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya markaani inuu wadahadal dheer uu la furo Etoobiya, maadaama wadahadalkani uu horaantii uu u furay madaxweynihii ka horeeyey ee Cabdiraxmaan Cire ee Muuse Bixi. Dhinaca kaleeto, guddiga doorashooyinka ee qaranka ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay doonayaan inay gobolada si toos u aadaan. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Baydhaba ayaana markaani waxaa laga daahfuri doonaa ama laga diiwaangeli doonaa dadyowga halkaasi joogo si ay u codeeyaan doorashada qof iyo codka. Laakiin weli saasaan colaadeed ayaa laga muujinayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Lafta Gareeni qudhiisa kuma faraxsana ayaa la leeyahay sida ay wax uga socdaan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda inuu ka guuleystay madaxda markaani maamul goboleedyada iyo mucaaradka ka biyadiisanaa dowladiisa federaalka ee Soomaaliya oo waqti xaadirkani oo asaga uu madaxweyne ka yahay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani shacbiyadda dadweynaha loo arkayaa in uu soo jiidan karo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayo in doorasho qof iyo coda ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Dhanka kaleeto, siyaasiyiinta undurusa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu diyaarsaday kombyuter haddii lagu rido madaxweyneyaasha kaleeto ee la tartami doono, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii horeete ee dalka soo maamulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ka horeeyey ee kumeel gaariga Sheekh Shariif, magacyadooda haddii halkaas lagu rido in uu soo bixi doono keliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa qudhiisa arrinkaasi ka warhayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inta badan lagu eedeeyo in ay dowladdiisa ay ku shaqeyso koobigii dowladani dowladdii ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya doonaya in ay ka baxdo teendhadii laisku doorana jiray, markaana la aado doorasho qof iyo coda. Wax kasta oo qarashaad ah ee ku bixi lahaa ama siyaasadda doorashada qof iyo codka ee la aadi doonane madaxweynahaasi ayaa qeyb ka noqonayo. Wararka kaleeto oo Villa Soomaaliya ka imaanayana waxa ay sheegayaan in markaani isku soo dhowaadeen mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa doonaya markaani inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la kulmaan, ayaga oo rabo inay ka wada hadlaan amuuraha ay isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nana doonayo in ay si hoose u dhameeyaan arrimahani taagtaagan, walow ay mucaaradka inta badan ay doonayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu qanciyo in tendhada la aado. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinaya haddii mucaaradka uu la kulmo inuu ku qanciyo in la aado doorasho qof iyo coda, si dowladaha shisheeye ee Soomaaliya markaani awoodda ugu badan ayaga ka maamulo looga maarmo. Beesha caalamka qudheeda ilaa iyo hadeertaan warqadii loo diray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siiyey James Swan ilaa hadda kama soo jawaabin. Waxay u eg tahay in markaani beesha caalamka ay ka bixi doonaan amuuraha Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya ciidankeeda inta badan beesha caalamka iyo dowlado shisheeye ayaa lacagaha bixiyo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaya markaani in uu dhanka kale u rogo siyaasadda ciidanka, nana doonayo in canshuurta dalka laga qaado iyo wax soo saarka dalka markaani dhankaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo waxbarashada iyo caafimaadka lagu bixiyo. Hase yeeshee markaani dowlado kaleeto ayaa doonayo in ay dowladda Federaalka Soomaaliya aysan aadin doorasho qof iyo coda, haddii aadana ay dhibaato weyn ay ku noqonayso, sida dowladda Etoobiya, Imaaraadka iyo Kenya Oo markaani laga cabsi qabaan jaadka naftigiisa in lacago waaweyn ee lagu canshuuri doono haddii ay dowladda ay noqoto dowlad qof iyo cod lagu soo dhiso oo madaxweynahana uu codka shacabka uu ku soo baxo. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Ha ilaabin inaad had iyo jeer aad ku xirnaato baraha aan ku leynahay bulshada sida YouTube, Facebook, si aa ula socotid dhacdooyinka wararka had iyo jeer aan halkaani aan kusoo baahino. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.